Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka qof iyo codka ee qaar ka mid ah degmooyinka bari ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Yabooha ayaa kormeeray degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid, isagoo halkaasi kula kulmay mas'uuliyiinta degmooyinkan kalana hadlay sida ay wax u socdaan. Gudoomiyaha ayaa kormeeray goobaha ay shaqooyinku ka socdaan, isaga oo la kulmay shacabka safafka dhaadheer ugu jira inay qaataan kaararka codbixinta. Waxa uu gudoomiyuhu kula dardaarmay mas'uuliyiinta in loo fududeeyo dadka shacabka ah sidii ay kaararkooda u qaadan lahaayeen, iyada oo dadku ay ku dhiiradeen inay kaararkooda codbixinta qaataan, weliba iyadoo ay qorraxdu aada u kulushahay ayna safaf dhaadheer ugu jiraan. Gudoomiyaha ayaa xarunta degmada Yaaqshiid kula hadlay warbaahinta, isaga oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan, islamarkaana ay isdiiwaan geliyaan si ay u noqdaan dad xuquuq rasmiya leh oo cod bixin kara loona codayn karo.
Waa mahadsantihiin. Maantay dabcan sidaad ogtihiin bishii hadda dhammaatay 15-keedii waxaa soo bilowday dadweynaha gobolka Banaadir degan oo degmooyinka kala duwan diiwaangelin subax kasta u tagaayey. Dabcan saakana waxaa ku soo kordhay degmooyinkii degmada Wadajir iyo Dharkiinley iyo Heliwaa iyo Gubadley, meelaha saakii laga bilaabay ka mid tahay ay ka mid yihiin. Dabcan waxaan isleeyahay hadda degmo oose hadda diiwaangelintu ka socon ma jirto. Inta badan degmooyinka waa dhammaystirmeen, hadday wax laaban yihiin hal iyo labaa laaban, laakiin degmooyinka guud ahaan hadda waxaa ka socda diiwaangelintii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hormuudka ka ahaayeen oo ay wadeen. Waa gobolka Banaadir oo dhan waa ka socotaa. Dadweynuhu si qurux badan ayay maaragta u soo baxayaan, isku diiwaan gelinayaan. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka intaba, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo bulshada, in la wacyigeliyo, loo sheego maaragta macnaha iyo qiimaha ay u leedahay dadku inay isdiiwaan geliyaan. Qofaa isdiiwaan gelino berri codkiisa lama bixi doono. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, guddoomiyaasha degmooyinka ku baraarujiyo dadka in la soo bixiyo, la wacyigeliyo, loo sheego xaafad xaafad iyo waaxwaax iyo maaragta laanlaan intaba in dadka loo wacyigeliyo, la soo saaro, loo sheego inay yimaadaan goobaha codbixinta, diiwaangelinta inay yimaadaan. Kaarkaas aad arkaydiin oo dadku ay qaadanayaan waxaa ku xiga ay dhiigii maaragtay maalinta doorashada oo codbixinta ayaad ku qaadan doontaa. Marka dee wuxuna waxay leeyihiin mandate, wakhti go'anay leedahay doorashadu. Waa maqlayseen maalin laweed guddiga doorashooyinka inay wakhti yar ku dareen. Marka waxaa la rabaa dadka qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo, qofkii raba codkiisa inuu dhiibto, muwaadinka waxyaalaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah maalmaha doorashooyinka suu uga qayb qaato, marka canshuurta la bixinayo siduu uga qayb qaato, markii maaragtay dowladnimada iyo waxa laga rabo howlaha nadaafadda iyo howlaha maaragtay bulshada u ah macnaha u lahoo danta guuda suu uga qayb qaato. Muwaadinka waxaa lagu qiimaynayaa waa arrimahaas waay. Marka muwaadin waxaa lagaa rabaa inaad soo baxdid, goobaha diiwaangelinta timaadid, isdiiwaan gelidid, kaarka qaadatid, berri si aa u codaydid oo aad uga xaq waa ka xaq badan yahay, waana ka xuquuq badan yahay, waana ka muwaadinsan yahay qofka maaragtay berri la soo bixi kara inuu shalay uu isdiiwaan geliyey, kadibna maaragtay codkiisa uu la baxay degmadaas uu ka codeeyo, guddoomiyihii uu rabay ama qofkii uu rabay uu cod inta siiya uu ku soo saaro. Marka mar kalaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada inay ku baraarugaan, soo baxaan. Wakhti yar waaye, xoogaa yaroo waxay kaa qaadanaydaa daqiiqadaa inaad inta degmada timaadid ama xarumaha ay diiwaangelintu ka socoto inaad maaragta codkaada dhiibatid, wax yaray kaa qaadanaysaa, laakiin waddanka waxay u leedahay macno weyn ayay u leedahay xaqiiqatan. Adduunyada waa aragteenoo Waxyaalaha lagu kala hormaray waxaa ka mid ah dadku inay maaragtay dadka ay rabaan ay doortaan, kadibna maaragtay ay la xisaabtamaan, kadibna maaragtay degmadii iyo deegaankii inuu noqdo meel maaragtay canshuurtii uu la baxay iyo maaragtay wixii uu maaragtay degmada ku soo siyaaday ama dowladnimada qofuu kula xisaabtami karaa inuu jiro. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda. Adinkana waxaa laynka rabaa bulshada inaad laftirkiinnu si fiican aad qaybtiinna aad wacyigelinta ka qaadatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.